Mise dad kale u canuusa gurmad wit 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 yaa ku fadhiisanaysiin. Dhinacyada kuraas waaye, loofna uu sawiran yahay, wiifowgaas waa ku fadhiisan kartaan, waa isu wadi kartaan adiga saaxiibtaada.
Meesha idaacaddii waxaa waaye Horn Afrika, waxaa la dhihi jiray xarunta fikirka iyo fogaan aragga, saasuu dhihi jiray Cabdalla Nuurdiin.
Kusoo dhawaada degmada Daynile. Maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haye fiicanta degmada Daynile iyo quruxdeeda. Waxaan tegi doonaa degmada Daynile, khaasatan beerta Caanabooro. Waxaan kaloo tegi doonaa meelo badan sida Gubtoo kale waa tegi doonaa. Gubta ayadaa degmo gooniya, marka Gubta waa tegi doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa dooga Daynile, meelo badan aadi doonaa oo ka mida degmada Daynile. Marka Daynile joognaa maanta, jawi iyo qurux iyo waqti fiican rabnaa inaan soo qaadano. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye doogga inaan tagno. Dooggaa tagaynaa Daynile ka shantaa maanta, nala socda insha Allah. Daynile waa degmada ugu laamiyada waaweyn waa markii la dhaho dhismo. Daynile sida loo diyaariyey dhismooyinkeeda iyo laamiyadeeda innaba caadi ma aha. Hadda waxaan rabnaa inaan duubno Gubtoo kale, ayadana waxaa laga dhisay laamiye aad u waaweyn laga dhisay. Daynile laamiga sida loo kala reeyey, loo saaray, waxaa arkaya boor yar uu ku qoran yahay "Market ahead". Waxaa arkaya zebra crossingkii oo qof goynayo. Waxaa arkaya 50 kilometer per hour inaad ku socon kartid. Calaamado saxa loo sameeyey. Marka Daynile xog saxaan kasoo gudbin doonaa, waa wareegi doonaa, nala socda insha Allah. Waxaan maraynaa laamiga ugu weyn ama ugu dheer magaalada Muqdisho. Laamigan labada dhinac waxaa mari karta saddex gaari iyo saddex gaari ayaa mari karta. Degmada Daynile waxyaabaha ay kow ku tahay ama dadka ay degmooyinka kale dheer tahay ama magaalada Muqdisho ugu fiican tahay waxaa waaye laamiga weyninka badan oo dhismaha aadka u weyn. Waxaan hadda ka imaanay dhanka Argada. Waxaan rabnaa dooga iyo dhinaca beerta ugu qurxoon magaalada Muqdisho ama beerta ugu qurxoon degmada Daynile inaan tagno. Kadib degmada Gubtaan u gudbi doonaa, ayadana waa soo duubi doonaa. Muuqaalkeeni maanta Daynile quseeya, Daynile ku saabsan yahay. Intaan wax duubayay Daynile inaan duubo waa rabay, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Markii ugu horreysay oo aan duubay waxay ahayd mar oo ciid Carafo aan duubayay xoolaha iyo sida loo kala gadanayo. Laakiin maanta quruxda Daynile waa Daynile intaas ayadana way isdiyaarinaysay oo go'aan waxay u gaartay inay isqurxiso. Sanad ka hore ahayd aan maleyna xilligaa duubay. Hadda laakiin Daynile diyaar waay, laamiye qurux badanaa loo sameeyey, aadaa loo dhisay, quruxdan inaba caadi maaha. Marka waxaan qabaa magaalada Muqdisho oo dhan saan in loo qurxiyo ama laamiyadeeda saan loo dhiso, dadkana inay soo guuraan. Micnaha hadda hal meelaa lagu kooban yahay, waxaa lagu kooban yahay dabka ilaa iyo Banaadir eriyadaas laga buuxaa. Dadka waxaan qabaa ani inay magaalada banaankeeda soo degaan oo wadanka nabad waaye, amni waaye, meel walba oo aad tagtid waa mari kartaa, waa ku noolaan kartaa, sidaa rabtidaan ugu baashaali kartaa. Marka waxaa u baahan tahay ama aan u baahannahay annaga inaan dhinacyada aadno, Kaxda aadno, suuq xoolaha degno, Daynile kor aan degno, Gubta degno, Daarusalaam degno. Marka jaamka aan ka baxno. Peace. Waxaan imaanay beerta Caanabora ama beerta Muqdisho Tourist Village. Waa beerta ugu qurxoon haddii hadda la dhaho dooga iyo dhismaha siday meesha u qurxoon tahay. Caanabooraan soo gaarnay, waxaan galaynaa gudaha, waxaan idin tusi doonaa meelo badan oo aad u qurxoon. Waxaan qabaa aniga commenti ah.
Map in meeshaan la keeno, maapka oo Europeanka oo kale oo stageyada bostejooyinka la dhigo meeshaan in la keeno, meelaha beerta markaa imaatid aad booqan kartid oo kale ama aad fiirin kartid. Beerta si qurux badanaa loo dhisay, in muddaa geedahan la beerayay, marka aadayna u weyn tahay, wax yar ma ah in marka boor yar loo sameeyo oo intaa daamartid meeshaas, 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 waxyaabaha oo meelaha aa mari lahayd. Xataa xayawaanaa joogo, waraabaa joogo, daanyeeraa joogo, libaax laakiin weli ma la keenin umaleyna. Sidaa ujeedaanba beerta Muqdisho Tourist Village waa xaafad dhan oo aad u weyn oo socota, aadayna u qurxoon tahay, innaba caadi ma aha. Meesha boorkan laga dhigay waxaan qabaa ani boor yaroo si qurux badan sawirka idin tusaa in la sameeyo oo laga dhigo maapka oo Caana Boore ama meeshaan Muqdisho Tourist Village meelaha aad ka heli kartid ama meelaha aad marmari karto oo kale. Luuqan waxay leedahay meelo mudulo la fariisto kale leedahay, meelo doogay leedahay, dhul laga taxadaray oo aad loo qurxiyey. Waa ujeedaan Muqdisho Tourist Village. Maanta waxaan go'aan ku gaarnay inaan idin tusno quruxda degmada Dayniile iyo magaalada Muqdisho. Meelaha saan u qurxoon oo kale magaalada inay ku faanto waaye, inay dhahdo magaalada Muqdisho saanay u qurxoon tahay. Xagga waxaa daaqaya qooley, dooga iyo cagaarka meesha ay leedahayna ma maleysan kartid. Fadhigan buuqa magaalada oga naso, bajaajka iyo buuqa iyo qaylada tirada badan ee magaalada leedahay. Ani waxaan qabaa meelaha in looga nasto, ilaan maanta oo dhan hoon ma lagu jiri karo iyo biib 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 waxaas ma lagu jiri karo. Soo bax meelahan imow, iska naso, waqtigaaga qaado. Xayeysiinna ma aha, laakiin nafteeda waxay jeceshahay meelo saan jawigooda uu u degan yahay. Markaan albaabka ka soo galaya xataa kaamirada cabaar waa laiga diidanaa, laakiin maamulkaa wacay, waxaa leegu dhahay ninkaas hal saxaa la wuxuu raba haduubto. Marka magaalada aan ka soo baxno, aan imaano meelahan saan u quruxda badan, doogaan oo kale aan imaano. Meeshaana fadhiisanaya, kursigaaga daladaada ku taalo, qooleyda saas ku agdaaqayso, doogaanay leedahay. Kusoo dhowow beerta Muqdisho Tourist Village. Kalarka dooga iyo buluug iyo caddaanka sidai u qurxoon tahay majeedaa. Caddaan, buluug iyo cagaar waa saddexda kalar markay isu imaadaan qurux aad u weynay dhaliyaan. Beertan Muqdisho Tourist Village-na waxay ku fiican tahay waxaa waaye kalaradaas kala duwan oo dooga aadka u qurxoon iyo buluugaas iyo caddaankaas rinjiga oo beerta ay leedahay. Marka calaamadooda ama loogadooda waxay tahay beerta Caanaboore. Beerta Muqdisho Tourist Village waxay leedahay buluug iyo caddaan, loogadooda buluug iyo caddaan waaye. Sida ujeedaa meeshaas meeshii cafe shopka waaye. Intana carruurta sawir ku gala ama dadka waaweyn oo kale oo dalxiisayaasha sawir ku gala oo ku baashaala. Meeshaana waxaa ku qoran qaybta nasiinada cuntada. Waxaan tagaynaa bahalladii iyo waxaan soo fiirinaynaa. Waraabaa jooga meeshaan aa ujeedaan. Maya, ha isdhihina ninka Daniel oo imaaday waraabaa joogana wuu leeyahay. Marka maxaa qaldan? Waxaas ma jiraan. Marka Daniel waa imaaday, waxaan rabaa inaan dhanka waraabaha soo fiiriyo. Meeshaan saan quruxda badan, daanyeer xataa wuu joogaa. Daanyeerka gacanaha ka go'need maraa ogaa, ilaan asaa qaldan. Wuu soo baxay, waraabo u galay. Marka wuu taataabtay, markaasaa gacan dhan keena la hal gacan laga qaatay. Waxay leedahay wiifow, waxay leedahay Loof waxay leedahay water fountain. Meeshaan hadda tubadii garoomada ay leedahay oo biyaha daadinaysa. Dadka romantiga adiga qoftaada imaanaysiin, kurs loofkaas kursiga ku fadhiisanaysiin. Dhinacyada kuraas waaye, loofna uu sawiran yahay. Wiifowgaas waa ku fadhiisan kartaan, waa isu wadi kartaan adiga saaxiibtaada. Qun bay leedahay, waa soo goosan kartaa haddii, laakiin ma umaleynaya in qumbaha la goyn karo, maxaa yeelay beerta dadaa beeray, timirtana rag baa talaashay. Heesay ahayd, heesaha ma kasahaya, hal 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 waa ka xasuusan karaa, laakiin meeshaan wasiirkeena ha noolaada miya? Wow, inaba caadi maaha. Meelaha nabadda ka jirta waxaa ku dareemaya, waxaa arkay maanta oo dhan qaylinayo, shimbiraa qaylinayso, qaaq qaaq qaaq. Marka wiifowgan oo kala fadhiisanana. Waa ka soo booday wiifowgii. Beerta Canaboora joognaa, jawi deganaan qaadanaynaa. Kadib waxaan tagi doonaa doogan, doog la oo waxa waaye oo laga taxdaray oo howshiisa oo lagu jiro habeen iyo maalin. Waxaan kaloo tagi doonaa doogii kale caadiga ahaa ee si saxda micnaha xag Alla ka abuurmay, roobaa ku da'ay, horey doog ka noqotay. Macalinkan, macalinka fardaha waa kana. Waa og salaam macalin, ma fiican tahay? Maanta faras ma wadatid be?
Faras diyaar ma diyaarina, ma baahan tahay?
Ma soo bixinaya?
Haa, haddaad rabtid.
Bis hal mar waraabaha ma ogali kartaa?
Ya.
Waraabaha.
Waraaha.
Not ninkan cunugaan saa u yara ujeedaan, waraabaa la xukumaa horta. Waraabaha waa loo tagaa, waa loo sheekeynaa. Asaa haddana geenaya, waraabaa u tagi doonaa namariya. Meeshaan carruurta ku ciyaarto.
War ma soo deeya marka barnaamijka?
Waxaa soo deynaa daanyarka aw kii gacanta goonaa ma jooga?
Inta galay sugiya.
Haye. Ma cabsanaya? Muxuu kaaga ordaa? Muxuu kaaga ordaya?
Waa gaajaysan yahay, no. Weli cunto ma siinin.
Muxuu xanaaqaya?
Fadhi fadhiya.
Muxuu rabaa? Muxuu ka qaylina?
Waa gaajaysan yahay, gaaja asano.
Daanyeerka mis barateen?
Daanyeerka.
Ah.
Gacanta maxaa uga dhacay? Waa u gala miya? Waa u gale. Dhow yahay.
Faraska.
Ha.
Faraska dhiyaha.
Waxaan joognaa beerta Muqdisho Tourist Village ama Caanaboore. Caanaboore ninka mas-uulka dhisay, madaxweyne Caanaboore, musharax madaxweyne waaye. Qofka haddiiba uu doogan iyo quruxdan uu ka talinayo ama uu sameynayo, xaq uu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, maxaa yeelay wadankana saan ka dhigaa, doogan ka dhigaa. Caanaboore musharax waaye. Cabdiqaadir waxaa la dhahaa Caanaboore. Waxaan joognaa Muqdisho Tourist Village. Waxaan rabnaa, waxaa loo wacaa faraska, loo wacaa Nasiibaa la dhahaa faraska. Nasiibu menahitajo kisiise. Heesaha Hindiga misku fiican ya, raalli ahaada. Xoogaa nasiibkaasaan ka soo qaatay. Beerta Caanaboora joognaa ama Muqdisho Tourist Village. Waxaa la wacaa faraska. Meeluu jooga lama oga, maxaa yeelay meeshaan oo dhan doog waay. Marka meeshuu rabu daaqi karaa. Waa loo wacaa, marka magaciisa loogu wacaa Nasiib. Nasiib, haa walaal, inuu dhaho xagga kasoo ordaa la rabaa. Meel dheer u jiraa miya? Dhib male, iska laf. Haye haye, maasta. Beerta Muqdisho Tourist Village jawigeeda iyo waqtigeena waa ku qaadanay, waa ku raaxaysanay. Waxaan rabnaa inaan wax yar kadib waa bixi doonaa. Toos waxaan u aadi doonaa meesha dooga degmada Dayniile. Dayniile quruxdan ninaa ku tiiriya tacab beela beeray. Qurux kaloo ayadana xag Rabbi ka dhisanna way jirtaa. Meeshaan meel walba waxay leedahay kuraasay leedahay. Hadda meeshaan oo kale kursigaasay leedahay. Kanna dhinacaas kale uu leeyahay. Waa la fadhiistaa. Adiga iyo saaxiibadaada waa fadhiisan kartaan habeenkii xilli dambe ama galabtii, waa ku sheekaysan kartaan, sawir waa ku gali kartaan. Haddaa siyaasi tahayna meeshaan kambiinadan oo kale, kambiinadaadoo kale okay ay ku ahaan leed, laakiin ninka iska leh asagaa siyaasi ah, asagaa musharax ah, marka kambiinkiisa inta uu uga shaqayn karaa. Waxaan joognaa Muqdisho Tourist Village. Haddana banaankaan u bixi doonaa. Bye bye. Waxaan aadaynaa dooga Dayniile. Toos waxaan ka baxaynaa beerta Muqdisho Tourist Village. Maanta vloggeena wuxuu ku saabsanaa degmada Dayniile. Dooga kadib waxaan sii aadi doonaa degmada Gubta ama deegaanka Gubta. Gubta of course degmo waaye. Meeshaan aadi doonaa muuqaalkeeni Dayniile, muuqaalkeeni Muqdisho Tourist Village meeshaan uga tegaynaa. Waan bixinaa, gaarigeena qaadanaynaa. Bye bye. Waxaan soo gaarnay hadda dhanka doogga degmada Daynile aadaynaa. Daynile waxay leedahay dhul aad u weyn oo aad u qurxoon oo cagaaran. Laamiganna jam mashquul waaye sidaa ujeedaanba. Dadka degan dad shaqo iyo ganacsi iyo waxyaabo kala leh waaye. Laamigan quruxda badan mar dhowaa la dhisay, waana lasii wadi doonaa ilaa iyo gadaal. Waxaa ka soo baxay laami laba dhinac leh oo sidaa ujeedaan quruxdiisa.
Ujeedaan Daynile degmooyinka kale waxay dheer tahay laamiyo iyo dhulal waaweyn oo gurigaa gadanaya booskaaga 20 20 oo ka bilaabana iyo wixii ka badan. Marka waxaan qabaa marka aniga degmooyinka oo dhan ama 60 kilomitir aan isku koobnay oo lambar 4 ilaa Dabka ilaa Soobe inaan ka baxno oo dhinacyada aan u fidno. Xarumaha ganacsiyadoo kale ayagana inay ka furaan banaanka magaalada banaankeeda, inay meelo nooga furaan si aan annaga u degno. Ilaan meeshaas haddii wixii aa ka heli lahayd lambar 4 haddaa ka heshid suuqa xoolaha, meel uma socotid, meeshaada aa ku haystaa oo aa ku raaxaysanaya. Marka haddana waxaan joognaa dooga Daynile, waa idin tusi doonaa wax yar kadib. Waxaan joognaa degmada Daynile, meesha ugu cagaaran ama ugu quruxda badan, ugu doogsan, meel dooga oo si qurux badan. Meeshaan natural waaye, wax dabiici waaye, wax la beeray iyo wax la sameeyey ma aha. Roob hadduu do'o meeshaan waxay wadataa quruxdeeda si gooni u wadataa. Galabtiyaa lagu dalxiisaa. Anigana waxaan duubaa muuqaalka xilli subax, marka wax jooga ma leh, laakiin waxaa laga yaabaa in oo bacahii iyo waraaqadihii ay tuureen in meelaha laga arko. Dogan aa ujeedaan degmada Daynile iskale. Shimbira iyo wacis mise dad kale u wacanuusa gurmad wit wit wit. Degmada Daynile waxay leedahay doog iyo qurux gooniyahay leedahay. Aniga sababta aan u doortay xilligan waxa waaye miga ah dadka badan inaan necbahay, laakiin timekii wixii sidii lasu heli karaa mar walba wax u duubnaa. Waarow meeshan inaan hadda soo camiro, dad aa keeno oo dad badan ay soo istaagaan, laakiin ma noqon. Meeshaan cagaaran, dhulkan natural waaye, shimbirahana iska baashaalayo oo kheyl kheylina maanta oo dhan. Xilligo ah barwaaqo. Hees maxay ahayd? Ani heesaa iskuma fiicin, laakiin inay jirto waa ogahay. Xilligoo ah barwaaqo xidigeeda u eegamaya asaas ma aqaan reera hees mehi. Dhulkan annaga Soomaaliyaan nahay, waa ku dheelnaa, waa ku baashaalnaa. Hadda waxaa laga yaabaa koobabkii iyo balaayadii inta ay ku tuurtuurayeen inay weli yaalaan. Waxay u baahan tahay in la hagaajiyo mar walbo, la dayactiro oo laga warhaayo. Dhulkan doogga haysanaa degmada Daynile waa meesha ugu dooga badan. Hadda waxaan u jeednaa shimbiro aan kula hadlayo. Shimbiraha way hadlooyin, markay kusoo fiiriyaan ay qaylqaylinayaan, way ii baaqooyin, waxbay ii sheegoyin, wixii aan fahmayn moogiye. Anigana ma qayliyaa, qeeq qeeq ma laha si oo aan ugu jawaabo, ilaan waa isfahmi doonaa anigii ayaga. Way hadleen, anna waa hadlay. Waraa labadan jecel sameynooyin shimbirahan oo taxaawiya abku aadan. Daynile doogeeda, quruxdeeda, waxaan soo gaarnay meeshii ugu cagaarneed. Waxaa is leedahay meeshan Switzerland miya? Switzerland maahan, degmada Daynile waa doogan iyo quruxdan aa ujeedaan. Fiiri.
Cagaarkaay, doog iyo udgoonkaay, hoygii dalxiiskiyo Xamar darajadeeday. Kusoo dhowow Dayniile. Halkan waa meeshii laga yiri maaragtay sida Dayniile daaraha lagu nasto. Koley daarihii waa soo dhaafta, ma garat? Doogiyo cagaarkuna daymada cajabiso ee damcaysa laabtuna. Intaasaan ka qaadanaynaa hadalkaas maaragtay, waana sax oo xilligan subaxa markaa imaatid dhawaqa maaragtay shimbiraha ee isku dhacaya ee dhegahaaga soo gaaraya iyo sidoo kale neecawda iyo jawiga. Waa meesha dhakhaatiirta ay dhihi jireen halkan cilmu nafsi camal ayaa qofka lagu daaweeya. Marka la keeno qofka psychologiga, geedkaas ayaa la dhihi karaa qofka iska hoos fadhiiso, iska naso, waqti qaado, kadibna waxaa xasuusan kartaa waayihii ku tegey, wax walba xisaab meesha ay kuu joogto. Marka waxaa la dhahaa waqtigaaga waa inaad maalin meel fadhiisatid, saacad meel fadhiisatid, dib uga fekertid maxaa kuu qabsoomay, maxaa qorshaysay, kadibna aad sidoo kale ku fekertid abuurista Ilaahay ee cajiibka ah ee dhahdid: "Haadaa khalqullah, faaruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih." Tan Ilaahay ee abuuray itusa marka waxa ay abuureen sanamyada iyo waxyaabaha kale oo caabudaysiin. Sidaasoo kale cirka markaa fiirisid, calaamadaha Ilaahay ku arke: "Antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaha, rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha walarda bacda dalika daxaaha, akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha." Marka quruxdaas iyo ilqabadkaas mar walba waa wax mudan in laga mahad celiyo nimcada uu bini aadamka u haysto.
Waxaa ka soo dhammaanay doogga Dayniile, toos waxaa u aadi doonaa deegaanka Gubta ama degmada Gubta. Muuqaalkeeni hadda waxaan ka baxnay degmada Dayniile, kasii baxeena degmada Gubta tagana, maxaa yeelay Gubta markaa dhegeysid inaad degma raacisid waay, maxaa yeelay gudoomiyaha gobolka aan dhagax dhigay ama u magacaabay inay degmo tahay, marka xaqay u leedahay in degmo la dhaho. Dayniile iyo Gubta hal muuqaala ka dhigay. Marka laga yaabaa inaan soo laabto, laga yaabaa inaan muuqaalo kale ka duubo, maxaa yeelay still ma dhammaanin. Waxaana ka dhammaanay dooga. Dooga geelaasaa u socda, marka geel si hoose wax ma u daaqaa mise meesha geeda korona ma ku yaalin. Degmada Gubta aadaynaa, doogaa ka baxnay. Bye bye. Waxaan joognaa isgoyska Ifka Xalane. Waxaan rabnaa inaan aadno dhanka Gubta. Isgoyskan wuxuu u baahan yahay dayactir iyo dhismo. Sidaa ujeedaanba, haddii isgoyskan la dhiso wuxuu noqonaya isgoysyada ugu quruxda badan uguna weyn. Waxaan joognaa Gubta, waxaan aadi doonaa ilaa iyo Ciise Cabdi. Waxaan rabnaa marka inaan idin tusno meelo badan ama meelo badan oo taariikh oo ay leedahay degmada Dayniile, sida Radio Horn Afrique waxay ku taalaa laamigan Gubta ku taalaa. Laamigan sida loo dhisay, loo qurxiyey, innaba caadi ma ah, ma malaysan kartid. Sidaa ujeedaanba laamigan waa dhisan yahay, waa laga taxadiray, waa la dhisay, waa la kala kiciyey. Meeshaan aa ujeediin waa maxkamaddii Ifka Xalane. Waagaan waxaan u malaynaa waagaan in la doortay madaxweynaha, madaxweynihii hore ama Cabdinuur Darmaan. Marka Cabdinuur Darmaan markii meeshaan lagu doortay, Maxkamadda Ifka Xalana lagu doortay, waa ujeedaan derbigeeda waa kan. Waxaa ra-iisul wasaare ahaa dowladdaas Bashiir Qaac oo ah guddoomiyaha degmada Howlwadaag hadda. Waatana xarunta lagu doortay oo madaxweynahaas lagu caleemo saaray. Waxaan wareysanaynaa dadka deegaanka ama Gubta ninka ay u kala xiran tahay. Marka waxaan rabnaa su'aalo dhowr inaan weydiino, sida maxkamadda Ifka Xalan oo kale iyo taariikhda uu nooga hayo madaxweynihii lagu doortay meeshaan. Kusoo dhawow, Jili.
Warniyow, Lowkaano waa naga waashay saacaddaanna soo dhalmay. Horta wax kale waaye. Nin shaqa tagnaa tagay caddayne. Meeshaan isgoyska Ifka Xalan la yidhahdaa. Meeshaan waa maxkamaddii Ifka Xalan sidaa sheegtay. Koley annaga marka ciyaal xafadeedka nin Allah u naxariistay waxaa la dhihi jiray Xirsilugey ana burbursan jiray. Marka waa meel taariikh leh runtii. Maxkamad dad badanaa lagu xiri jiray. Hadda ka hor aniga layguma xiri, laakiin dad lagu xirayaan keena kunteenara safnaay meesha. Marka kunteenarka dhexdiisa aa dadka lagu xiri jiray. Albaabkaasna waxaa ku sawirnaa jiray sawirro, waxaa ooli jiray haddii lagu xiro macnaha adoo katiinad ku xiran iyo magarat waa laiskugu bootay jiray oo malaynaa. Marka taariikh badan waa runtii. Maalin xataa meesha iyadoo laisku xabaday aan kasoo qayb galo ma aqaano, anagoo booni u socono meesha isbartiibada waaye. Marka isbartiibadana qayb qaybaa loo kala lahay: qayb ciyaal Tawfiiqaa lahay, qayb ciyaal Xamar Jadiidaa lahay, qayb ciyaal Gubtaa lahay. Meeshaa marka hadda kahor waxaa lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha isbedel doonka ay dhaheen berigaas, Cabdinuur Darmaan aa la dhihi jiray. Ra-iisul wasaarihiisina waxaa la dhihi jiray Bashiir Cabdixoosh, waa malaynaa walwadaaga guddoomiye kaaga hadda. Marka taariikh waaye. Anagoo markaas 2003-dii eedaa malaynaa, waxaa xasuustaa 20 20,000 oo shilin Soomaaliya oo bashqad ku jirta naloo qeybiyey. Marka halka maroo siyaasad lacagteeda cunay bay ahayd markaas. Laamiga dheerkaa waxuu tagaa Ciise Cabdi. Halkaas waxaa ku taalla shirkad la dhihi jira Somid oo hilibka Soomaalida dhoofi jirtay oo 20 sano ka badan shaqaynaysay. Dhankaas waxaa ku yaalla aniga iskoolkaygaan dhiga jiray ee Marwasiya ku yaalla. Sidoo kale waxaa sidoo kale luuqa ku jiro warshadii biyaha soo saarta ee Dalsan. Deegaanka deegaan weyn waaye adiga, jaamacad,
Hal hal u taqaana.
Meel walbuu leeyahay meesha haddaa imaatid.
Hadda waa soo dhaqaaqnay, waxaana soo raacnay laamigii weynaa ee Gubta. Meeshaan aa ujeedaan waa idaacaddii hore ee Horn Afrik. Waxaan la joognaa ama waxaan joognaa meeshii ay degneyd idaacadda Horn Afrik. Albaabkeeda meeshaan uu ahaa, dhulkan weyn dhan ayagu u xirnaa. Haddana waxaa wareysanaynaa weli nin Gubta si fiican u kala yaqaan. Jiri, soo dhow.
Lowkaan, soo dhowow. Hadda waxaa joogtaa Horn Afrik. Meesha idaacaddii waxaa waaye Horn Afrik. Waxaa la dhihi jiray xarunta fikirka iyo fogaan aragga, saasuu dhihi jiray Cabdalla Nuurdiin. Albaabkaana laga geli jiray idaacadda. Waxaa xasuustaa meeshaan nin oday oo Qoryooley la dhihi jiraa joogi jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa marka kastamarka ugu weyn oo idaacaddan maalmaha ciidda iyo istuudiyahaba aanba tegi jiraba. Waxaa xasuustaa maalin ciid oo barnaamijka daadinayeen Dhoorre iyo Fardowsi Maxamed Cabdulla, gabar la dhihi jiray Fardowsa Tiina, ayaan maaragtay jaanis hadaa u heshay inaad idaacadda dadka soo salaantid. Waxaa waaye maalinkaas xaafaddu ku shidanta. War mii maqlayseen anigoo ninkii idaacadda ka soo hadlaya leedahay macnaha. Marka idaacadda dadka oo warqadda hambalyada dira lacag ka qaadi jireen. Aniga qoraa aan ahay, waxaan qorayay warqadda marka hambalyada. 20 qofooda hambalyadan dire, waxaa lagaa rabaa qofka 3000 oo shilin Soomaaliya. Nin xafiiska waxaa fadhi jiray Axmed Cabdiraxmaan Jaakad la yidhaahdo. Marka taariikh Soomaaliya ay meeshaan ku leedahay. Meeshan waa meesha uu imaaday abwaanka Soomaaliyeed ee Abwaan Hadraawi, asaga oo markaas ku jira safarka uu dhahay safarka nabadda. Habeenka uu soo fadhiistay idaacadda, Siciid Tahliil oo wareystay. Marka waxaa soo mara lajamada dadka Soomaaliyeed, Falastiin Axmed Xaaji oo markaas idaacadda weriye ka ahayd. Dadka ugu caansanaa oo meeshaan soo mara waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji oo weriye ahay. Macallin salaamanta. Dad badan oo meeshaan hadda maanta saxaafadda Soomaaliya hormuud u ah halkaan ayay ka soo kaceen markii ugu horreysay. Weriyihii ugu da'da yaraayo ka shaqeeya Cabdullahi Xasan Sulaymaan Baliil, halkaan ka salaama. Heer wuxuu gaaray sawirkiisa lagu dhejiyey meesha la dhaho ninkaan ninka ugu da'da yaraay waay. Markii Axmed Cabdisalaam iyo nin la yidhahda Cali Imaan Sharmaake ayaa meeshaan aasaaseen. Wax badan oo kalena way ka jireen, dad badan oo maaragtay oo way jireen. Dhanka kale marka la dhahana magac shaqa ku bedelasho sheeke la yidhaha aad jirto waa la sheegi jirayo. Qofka intuu shaqeeyey 3 bilood amaba 5 bilood lagu shaqaysto, waxaa le adigana magacaa lagu yeela, shaqaa lagaaga bedesho, adigana shaqa qabato. Marka magaalada gal, idaacadaha kale oo yararka seribida u shaqeey.
Hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa idaacadda Horn Afrik. Maanta warbixinno waaweyn oo weliba taariikho leh aan Daniel idinkaga diyaarinay. Haddana waxaan saarannahay laamiga Gubta.
Marka waxaan ku dhaqaaqaynaa laamigii qurxoonaa ee deegaanka Gubta ama degmada Gubta. Gubta hadda inay degmo noqotay rabtaa, weliba Dayniile iyo ayada laba loo kala qaybiyo. Laamigeedii waa kana ay dhiseen. Laamigan dhirarka intaas la egay dhiseen, ilaa iyo gadaalu jiraa laamigan. Marka haddana waa baxaynaa namari insha Allah. Waxaan soo gaarnay deegaanka Gubta, meelaha ugu quruxda badan. Meeshaan hadda aan joogno waxaa la dhahaa Xadrami. Xadrami waxaan umaleynaa maqaayadii ugu horreeyay oo magaalada Muqdisho laga furo 2016-kii meelahaasaa la furo umaleynaa. Maqaayadan hadda isdaba ordayo ayadaa ugu horreysay. Gudaha galaynaa, meelo qurux badan ay leedahay, baakino fiican ay leedahay, gaariga intaa baakimane. Maanta degmada Dayniile aan ku raaxaysanaynaa, ku baashaalaynaa iyo deegaanka Gubta. Gubta degmaa laga dhigay officially. Waxaa loo sameeyey gudoomiye, waxaa loo sameeyey taliye, waxaa loo sameeyey xarun degmo. Marka waxaan imaanay deegaanka Gubta, gudaha galaynaa, waa baashaalaynaa, nala socda insha Allah. Runtii markii la dhaho qurux iyo doog, meel haddaa rabtid inaad dhisatid ama aa quruxsatid sidoo kale, waxaa u baahan tahay marka hore inaa cagaar ka dhigatid. Saan oo kale hadda meeshaan cagaar waaye, indhaha iyo aaday usoo jiidanay. Waa waxay leedahay ilqabad, ilqabad gooniyay leedahay. Hadda backgroundkayga si u qurxoon yahay, siday u dhisan tahay, innaba caadi maaha. Magaalada banaankeeda ani waxaan ku jeclahay waxaa mataqaanaa, meeshaan hadda space fiicanay haysataa, meel aad u qurxoon, aad u weyn oo doog nooc walba lagu beeri karo waaye. Marka waxaa u baahan tahay markaa ganacsi weyn samaysanaysid sidoo kale dhul weyn inaa marka hore fiirisid oo beero iyo doog lagu samayn karo. Maxaa yeelay hadda ilaa iyo guryaha qolalka dhexdiisa wax lagu beertaa. Marka si aad u hesho meelo qurux badan, waxaa u baahan tahay dhul weyn inaad marka hore qabsatid sida kan oo kale.
Gubta meel aad iyo aad u qurux badan weeye. Waxaa la soo degay 85-tii. Degaan aad u qurux badan bay ahayd oo wanaagsan. Ilaa xilligaana waxaa ujeedaa bilicda iyo horumarka ka taagan. Laamiyaa loo dhisay, tarlooga la saaray, degmaa laga dhigay, maqaaxidahana laga furay qurquruxda badan iyo hoteeladan oo wax walba iska yaalaan. Nabadgelyadeedu heer sare waaye, alxamdulilah, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Inta dhimanna hadda waxaan rajaynaynaa inay nabadii khayr noogu dhamaato. Laamiguna waxaan rajaynaynaa inuu kakale noogu dhaco carrimadooda. Xaafaddana nabadeeda iyo amnigeeda aad buu u sugan yahay, xaalkeeduna shaxshax waaye. Laamiyada quruxda badan oo ku socda iyo dhismaha ku socda iyo horumar ku socda iyo maqaaxyadaha ku socda iyo ganacsiga ku socdana, maasha Allah, Allah ziyaadiyo insha Allah.
Meel ma jirtaa oo Gubta oo Naadi ay leedahay meeshaas soo fiiri, ama meel taariikh ha ahaato ama meel oo 90-kii ilaa iyo hadda meel furan ama meel dhisan, ma jirtaa meel aa?
Waa badan yihiin meelahaas. Meeshan haddaan joognaa ka mid a, maqaaxidana ka mid a oo businesska. Wax ka mid ah ninka la yidhaahdo dalcadda Ciise Cabdi kuwa ku yaalla warshadaha iyo ku yaalla. Waxaa ka mid ah warshadda biyaha Dalsan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tan soo jeeda almuhimka ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo suuqa weyn ee kawaanka ka mid ah. Waa wax la xisaabi kara maahan. Waxay leedahay waxyaalo tiro badan oo aad iyo aad u qurux badan oo horumar ay leedahay oo aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhiyay leedahay. Warshadda biyaha ugu sarreysa waa ku taallaa, alamuhimka midda ugu sarreysa waa ku taallaa, maqaayadaha ugu quruxda badan iyo hoteelada waa ku yaallaan. Waa meel taariikhiya waay meeshaan. Marka waa kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay, welcome.
Thank you, thank you. Sidaa ujeediinba, si qurux badanaa deegaan Gubtana loogu soo dhaweeyey ama degmada Gubtana loogu soo dhaweeyey. Dad ka mid a odayaasha degmada aan u wareysanay. Marka Gubta taariikhay leedahay. Ninkan hadda 85-tii soo dego dhahay. Marka 85-tii ilaa iyo hadda meel saasu jirta, qasab waxaa ah inay degmo hesho. Marka degmada Gubta waa ka tagnay, waa idin salaameynaa dhammaan reer Gubta. Bye bye. Meeshaan aa ujeedaan waa dalcadda Ciise Cabdi. Ciise Cabdi waxay leedahay taariikh gooniya leedahay dalcaddan. Gubta waxay leedahay magacyo kala gooni gooniya sida Barwaaqo. Magacyadeeda lama soo koobi karo. Hadda meeshaan aan taaganahay dalcadda waaye oo Ciise Cabdi. Laamigan ilaa iyo wuxuu tagaa, laamigan aa ujeedaan ilaa iyo wuxuu tagaa meel aad u dheer u tagaa. Marka caramadoodoo kale inay gaaraan ay rabaan, laakiin waxaan ujeedaa kuwaas Daarusalaam waayo umalaynaya saddexda dabaq kor waxaa uga jeedo. Degmada Gubta iyo degmada Daynile runtii waxay samaysteen laamiyo aad u dhaadheer, aad u qurxoon, maxaa yeelay dhulkan wuu weyn yahay. Marka dhulka marka bilowga hore la dhisayaba haddii laga faa'iidaysto oo qorshe fiican loo sameeyo, sida sidan oo kale loo dhisay Gubta iyo sida loo dhisay degmada Daynile laamiyadeeda, waxaa soo baxayo wax aad u qurxoonaa soo baxayo, sida hadda ujeedaanba dalcadda Ciise Cabdi. Kaale Ciise Cabdi wax kaa weydiinaa. Dalcadda
Muuqato macnaha. Marka meesha hadda deegaan laga dhigay Ciise Cabdi, marka intee ka imaataa dhigi kartaa. Ciise Cabdi gurigiisa waa kaasa, masaajidkaas waa arki doontaa, gurigiisa meeshaas ku yaala. Allah u naxariisto. Waxaan malaynaa sanad camal adiga ka hor oo dhintay ninkaas. Marka asagaa loogu magac daray meesha, maadaama dadku uu soo horreeyey oo meeshaan soo dega uu yahay.
Lejan hore laac baa umalayn jiray, maxaa waay?
Nan hore waayeba. Qiso waxaa laga sheegi jiray, Allah u naxariistay, asaga oo baabuur ka soo raaca maaragtay Bakaaraha, gabar naaga waa la raraya baabuurka, waxaa la dhahay "Ciise Cabdi, Ciise Cabdi." Naag marka waddada maraysa waxay dhahday "Ciise Cabdi ma rabo, ma rabo Ciise Cabdi" yidhahdo. Markaas asna waxuu dhahay "Anigana kuma rabi." Shirka u saaraa asiga. Naagtu way la yaaban tahay marka ninkan xoog hogowdi ay leedahay la yidhi. Markaas wuxuu yidhi "Aniga warkaaga ma rabo" yidhi. Marka Ciise Cabdi asagaa la dhihi jiray. Allah nin nabadoona maaragtay, sharaf leh, qiimo leh oo ahay, oo meeshaan maaragtay deegaankan magaciisa caan caan ka dhigay. Marka Gubta Ciise Cabdi meeshaan waay, dallacadda Ciise Cabdina meeshaan waay.
Jidhi aad u mahadsantahay. Maanta haddaan adiga ahaan lahayn aniga Gubta sidaa u duubi lahaa ama sidaa aan ku wareegi lahaa waa fahmi ma fahmi karin, maxaa yeelay maanta Gubtaan soo aaday, waxaana arkay jidhi hore u wacayo. Waxaan ku dhahay meeshaada soo socda. Wuu soo wareejiyey, meelo badan oo tusay, meelo badan oo taariikh leh oo tusay. Haddana waa bixinaa insha Allah namariya.
Degmada Gubta meel walba oo aad tagtid, runtii amnigeeda 200% innaba caadi maaha. Dhismaha laamiga dheer, meel walba aad u qurxoon. Gubta taariikh gooniyay leedahay.